Saaxiibayaal, filimkeena maanta wuxuu noogu bilaabmayaa iyagoo shaybaadhka ku jira, iyagii asxaabtooda ayoona ka qasnayn ayaa si degdeg ah ayaa wuxuu uu leeyahay dawadani waa mid khatar ah, waxayna soo saari kartaa wax noolaha khatar ku ah ama dhibaato ku leh. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah iyagoo dawooyinka diyaarinaya ayaa waxay si degdeg ah ama si qaldhiqaldhiya biyaha ugu shubayaan, iyagoo iska qaldhqaldhiyeysanaya, sababtoo ah waxayna warba u haynin waxa ka dhalan kara ama waxa ay ku sameyn doonaan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan ayaa inoo bilaabi doona. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Biyihii markii uu ku dhacay ama wuxuu dareemay inaba caadi maaha. Waxaa kusoo baxay saaxiibkii isagoo leh, "Saaxiib, meesha inaga soo wad sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u sameyno." Ama isagii aabihii saddexdooda meesha ayaa wada joogay. War meesha ninkan ka kici barta hurda. Gabadhiisii ama walaashii ayuu si degdeg ah waxa isku soo raacay meel xeeb ah ama meel lagu dalxiiso, taas uu walaashii aad u jeclaa, iyagoo daawanayaan news yar ama wararka ka taagan ama ciyaar yar. Aabihii wiilkii ayaa markasta ku leh, "War iska ilaali waxyaalaha qaar isku sameynayna, waxa kala kulmi doontid ma ogide." Iyagoo iska daawanaya hal mar waxaa kusoo baxaya xayawaan inaba caadi ahayn, taas oo gabadhii gabdhahan ka mid ahayd ama gabadhii inaba caadi ahayn way qadhaysteen marka ay wax ku tuurtuureen. Haddaba si degdeg ayay u cararaan, waxa uu kusoo cararaya xayawaan. Haddaba ugu dambeyn gabadha ayuu qabsaday Jack, gabadhiisii ama gabadhii Jack ayuu qabsaday, ama Bekin walaalkeed gabadhii ayaa la qabsaday, bartaas oo ku dhaawacmay saaxiibo badan ama dadyo badan. Xayawaanka ayaa inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn u galay, ana inaba caadi ahayn ama aanu istaajinin, noloshu ku cadaabay ama si xun ayuu u galay, halkaas oo ugu dambeyn walaashii si kasta uu badbaadis lahaaye ay khatar u gashay waayay hal mar. Isla markiiba wuxuu la galay badda isagoo aad u murugaysan oo aad u yaabana. Waxaana ahay South Korea, isagoo aad iyo aad militariga Kuuriyaankii dhan baa soo wada dareeray. Markay soo wada dareereen, waxay isku dayeen in dib raacaan ama dib u socdaan, baaritaan badan ay sameeyaan. Waxa ka dhalan dadkii ayaa mar soo wada baxay, aad wada ooyay. Waxay qaar stress wax u cabaya, qaar ooyin wax u sameynaya, qaar meeshii ayaa wada noqday dad wada jaraahid ama dad qayb ka waashay ama dad aan inaba caadi ahayn ama fayoobeyn. Haddaba isagoo markasta ku xasuusanaya walaashii ama gabadhoodii oo si degdeg ah loola baxay. Haddaba ciidamada militariga ee Kuuriya ayaa isku dayaya markasta inay baadhaan dembigan meesha uu ka yimiday ama meesha uu ku dambeeyo. Haddaba si degdeg ah ayaa wuxuu leeyahay kabti ayaa helay. Iyagoo baaritaan adag sameynaya ayaa haddana mar labaad ayuu wuxuu kusoo baxayaa sina inaba caadi ahayn. Xal baa la raadinayaa, xal aanay xalkan uu kasii daraya. Haddii xal la waayana noloshu waxay noqonaysaa inantii oo ah markasta newskeeda la sheegayo, ama inantii ayaa markasta waxaa laga leeyahay ama markasta oo gabadha soo baxa. Haddaba ciidamadii militariga ayaa habeenimo la dareeriyey oo doontii ayaa lagu dareeriyey dhinac kasta si looga tabadago. Haddaba xayawaankan ayaa ah marmar intuu soo baxay ayuu labada dhinac uu ku nool yahay, baddana uu ku nool yahay, berigana uu ku nool yahay, kaasoo markasta dib usoo noqon karaa ama markasta waxyeeleyn kara dadka iyagoo iska cunaya ama cuntooyin iska baaraya ayaa haddana newska loo soo sheegay oo khatar ah, kaas oo dhow noloshiisa kale ay khatar ku yeelan karto. Haddaba baaritaan badan wax la sameeyaba, haddana mar labaad ayuu soo baxay. Labada dhinacba marbuu soo baxayaa, markii ayuu xaleynayaa, iyagoo magaaladii dadkii deganaa aad ay stress u hayo, aad u yaaban yihiin, aad u jiqsan yihiin. Booliskiina waxba awoodi laayahay, booliskiina uu midna sameyn laayahay, booliskiina oo laftigoogii waxba islameynin ayaa markiiba waxaa la yimaaday hosbitaalka si looga dhuunto xayawaankan ama si looga badbaado nafta bini'aadanka. Waa xayawaan inaba caadi ahayn, cidna ma badbaadinayo ama qofna ma reebayo haddii aan laga baxsanin. Halkaas uu kula diriiray ay baa tihiine, cidnaa kasoo tegina, sidee uga soo tegaysin askariga? Odaygii ayaa jiboontigii ex ka dhigay oo aad iyo aad isaguna u canaantay raggii. Ugu dambeyn boorsadii ayaa soo qaateen, way soo baxeen, waxay soo aadeen dhinaca iyo meel uu roob ka da'ayo oo ahayd bogootiga askarta, halkaas oo lagu garaacay odaygii iyo dharkii. Haddaba waxaa la baarayaa, baaritaan kale ayaa la sameynayaa si looga hortago dee waxan wuxuu yahay ama compoundigu uu ka dhashay iyo waxa uu soo baxay iyo sababtuu ka dambeeyey. Haddaba midow badan ama dhadhaadh badan waxay isku bilaabeen in ay hal mar isku soo gediyaan. Gabadhii ayaa su'aalo badan diin weyday la socotay kooxda. Haddaba kooxdan ayaa ahayd koox inaba caadi ahayn oo dee kooxdan oo ilaalisay ama sumcadda baaritaanka tiimka guusha. Haddaba waxay raadiyeen muddo iyagoo isku leh markasta wax iska iyagoo iska cunteynaya oo ka sheekeysanaya nolosha ayaa hal mar waxaa kusoo baxaya iyagii iyo kuwii baaritaankayaasha ahaa ee mid ka mid ah uu dhaawac saa'ida noqday, dhaawacaas oo ay iyadu ka dambeysay ama uu yahay. Mar labaad ayaa waxa uu laga sheekeynayaa noloshii adkeyd ee soo mareen maalmaha adag ay ilaa hadda ay ku jiraan. Haddaba.
Way isla yaaban yihiin, maxaa xala? Waa inaan sameynaa dadaal dadaal ka badan oo nanu raadinaa. Sidan xal nooma aha. Maalmo maalin ka dambeysa mid baa naga baxaya. Sidan anagu dee qaadan mayno, sababtoo haddaan qaadano xaaladeena okay ma noqonayso. Sidan uma sii noolaan karno ee waa inaan sida dhaqsi ugu badan aan uga baxnaa dhibaatadan. Dhibaatadan ma aha mid lasii daawan karo. Dhibaatadani waa mid aad iyo aad u xun. Haddii aan dhibaatadan eegano ama aan isku dayno, waa mid aad iyo aad nolosheena saameyn kartaa. Dhibaatadani waa mid aad iyo aad nafteena wax xumaan u keeni kartaa. Dhibaatadani waa mid aad iyo aad aan ugu baabi'i karno. Dhibaatadan waa mid aad iyo aad wax noogu yeeli karto. Dhibaatadan waa dhibaato aad iyo aad aan wax ugu sameyn karno. Iyagoo aad xabad ku bilaabaya xayawaankii ayay waxay la gelayaan inaba dagaal inaba caadi ahayn. Xayawaankii ayaa waxay ku guuleysanayaan inay dhaawacaan, halkaas oo aad dagaal xun ka dhacay iyagii iyo xayawaankii. Aad iyo xayawaankii ayay isku gurayaan. Xayawaankii ayaa dagaal xun kaga dhacay. Xayawaankii ayay isbibiyeen. Xayawaankii ayay babiyeen. Ugu dambeyn xayawaankii laakiin ilaa hadda muu quusanin. Baabaa halkii waxaa ka go'ay xabadii, isagoo aad u naxay ama markii xabadii ay ka go'day odaygii oo yidhi bas waan ku daweyn daayay. Odaygii isla markiiba wuxuu la galay badda oo badda ayuu ku cunay, halkaas oo ah aad u ooyay wiilashii oo dhan, baaba, aba, maxaa kugu dhacay halkan miyagu? Aad bay u cararay u yaaban yihiin. Askartii oo soo dheer bartaa naga istaaga, anagaa gurbad baabina. Markasta askarta waxay imanayaan gurbadkii oo dhacay ama newsaska waxaa laga sheegayaa in bartaa uu haddana mar labaad xayawaankii ahaa isagii mar labaad bartaa ugu dhaawacay. Isla markaa newsaska Mareykanka meel kasta laga soo daynaya oo meel kasta newska laga daawanayo ayaa hal mar waxaa lasoo xiraya wiilasha ah oo lagu yiri sabab aad uga hortagtay bartiina jooga, waxan waa xayawaan, maaha mid fudud, kombadhu ka dhashay waa in aad loo baaraa. Iyagoo baaritaan wadawada ama baaritaan inaba caadi ahaan wadawada ayaa waxay arkayaan inaba caadi password already wrong uu soo qoray. Hay'adda sirdoonka ayaa marnaba ku guuleysan weyday inay soo baadhaan xayawaanka wuxuu yahay, taas oo aad iyo aad ugu adkaatay ugu dambeyn. Laakiin way fureen. Markay fureen waxay ogaadeen inay dee maxaanba uu ku kordhay khatar buu ku yahay leerka ama dhibaatada leerka. Haddaba halkii baa laga cararay mar labaad oo isagii baaba Brots waxaa moodaysaa booliskii baa isla markii gurmud sameeyey ama booliskii baa bartii ka cararay si ay u ogaadaan hay'adahan ama qofka kaliya ee noloshooda ama khatar ku ahaan karta. Haddaba way socdeen muddo ka bacdi, waxay baadheen baaritaanooyin, waxay sameeyeen qaab kasta oo ay noloshooda u badbaadi karto way sameeyeen waxba, laakiin ugu dambeyn waxay sameeyeen in ay dilaan. Waxay u qorsheeyeen naft noolahan ama xayawaanka inay dilaan, laakiin mid ka mid ah wiilashii mid ayaa la qabanaya oo laakiin ugu dambeyn waa la duray, axjoog ba la duray. Markii la duray dhibaatooyin weyn ayuu kala kulmay, aad buu u baxsaday. Baxsadka kabacdi waxaa lagala duray kiniin isagoo ah lagu sheegayo bartaa ha naga dhaqaaqin ama bartaa ha ka dhaqaaqin, waxaa tahay anagu ma naqaanay, isagoo qayqayliyayo leh waxaanu badbaadin lahaa walaashayda oo walaashayda ayaa bartaa nabiga nafbeeshay oo aad u jeclaa oo anigu walaashayda waxay ahayd noloshayda, halkaas ayaan ku waayay. Markaa sidaas ayaan xayawaanka u daba socdaa. Xayawaankan maaha mid
Markasta waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan ama markasta waxay isku dayayaan inay haleeyaan ama markasta waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan gabadhoodii, laakiin waxa uu ka sheekeynaya ama sheekadu wado uu badbaadin waayey. Halkaas oo markii dambe dhakhaatiirta iska celiyey, uu yidhi hadday isu dhawaatiin qoftan ayaan hawada ka qarinayaa, isii daaya, xanuun baan dareemayaa oo walaasha ah, halkaa laga sii daayay. Fakinkii halkii uu ka baxsaday wuxuu qaatay booliskiga. Ugu dambeyn wuxuu aaday ama uu badbaadin rabay familkii, halkaa uu dhakhtar kusoo afduubtay ama uu kasoo baxsaday, sababtoo ah waxaa loo xareeyey meelaha shiishtarka la idhaahda ee qofka markuu waash lagu xareeyo oo kale. Bartii ayuu kasii cararay. Halkaas ayuu wuxuu ugu galay joboti ama dad aad iskaga dabaaldegaya, sababtoo ah wada jaam ah muu gelin, laakiin isla markii uu baxsaday. Baxsad ka bacdiya markii wixii wuxuu aad iyo aad ula yaabay inuu xayawaankii ama qoftii ahayd walaashii markasta isleeyahay walaasha badbaadso, laakiin ay iyaduna xaalad daran ku sugan tahay. Halkaas uu ku daryeelanaya ama uu ku hayaa ama markasta xayawaanka uu ku raadsanayaa. Ninkan isaguna uu la jihaadayo inuu walaashiisi kasta uu ku badbaadiyo, uu dilo xayawaankan ama xayawaankanna nolosha ku cadaabo. Xayawaankan ayaa ahaa ay dhalay, sababtoo ah xayawaankani ma ahayn mid. Kabacdi markuu soo diyaarsada fallaadhihii ayaa wuxuu markiiba soo aaday dhinaca iyo xayawaanka, laakiin wuxuu damcay in uu badda isku sii geliyo, laakiin ugu dambeyn wuxuu isku riday gudaha badda isagoo aan baqaynin, sababtoo ahaa cabsidu waxa la yidhahdaa waa xabsi. Halkaa wuxuu ku dilay ama wuxuu ku dhaawacay xayawaankii. Anaba caadi maaha. Xayawaankii ayaa qorshe loo degay, halkiina way ku dileen. Halkii xayawaankii dhannaa ee laga fadhiisan waayey ee laga harsan waayey, xayawaankii halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ninkii walaashii oo iyaduna naf baxdayna halkaas ayuu kula kulmay, iyadoo uusan laakiin aad isagu u mureysanaa ama uu siridda maskaxdiisa dhaqdhaqaaq uu ka dareemay. Halkaas ayuu soo fadhiistay, uu leeyahay
Mana guuleysanin, mana guuldareysanin. Mar haddaan xayawaankii dilay, waaban ka aarsaday. Halkaas cunto iskaga cunaya, jawi ku qaadanaya, noloshiisiiba halkaas ayay kusoo ekaatay, brother.